Kulankan ay wada qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda waxbarashada ayaa ujeedka kulankani daarnaa 400 oo macalin oo la shaqaalaysiiyey. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Maxamed Daahir, agaasimaha guud ee wasaaradda Axmed Abakar Maxamed.
In maanta aynu soo gaadhnay inaynu inagu isku tashanno, aynu gaadhno heer macalimiinteennii kolba intii aynu waxu helayno aynu shaqaalaysano sidii aynu aan ku fakeraynay. Waxaad ogtihiin oo kale oo lagu dadaalayaa iminka si waxbarashada heerkaynu doonayna ay u gaadho in macalimiinta iyo kuwa kaleba la tababaro, dib loogu noqdo, loo furay machad macalimiinta lagu tababarayo. Waxaa soo idilna aynu uga jeedno sidii macalinka aynu ugu horumarin lahayn.
Sidaa la sheegay, dhaqaalaheenoo kooban, kolba wixii aynu la qaban karnaynu macalimiinta la qabananaa, laakiin waxaanu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulanaa daryeelkooga, amba gudaha ka helayaa amba maxaa ahayday qacan dibadiina caawisaaba inaynu maxaa ahayday daryeelkoogii ka shaqeyno.
Macalimiintaas laba isugu jiraano, qaarna hay-adaha ayaa lacag siin jiray, hay-adaha inala shaqeeya, qaarna markaa bulshada iyo dadkaas ka kaba, waxba inta badan kama qaataan hay-adaha. Markaa kuwii hay-adaha ka qaadan jiray, marka horena heshiis aynu kula galnay hay-adaha markuu waqtiga mashruucu dhamaado in ay dowladdu la wareegi doonto. Qeyb ka mida markaa ayaynu maanta kala wareegnay.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Geele ayaa isna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay inay aqbaleen codsigii wasaaradda waxbarashada ee ahaa in 400 oo macalin laga dhigo shaqaalaha dowladda.
Waxaad ka soo codsateen ama aad kusoo dhammayseen 400 oo macalin in sanadkan la shaqaaleeyo 2018-ka dhammaanaya, iyadoona madaxweynaha si wadajira uga codsanay in loo diyaariyo nidaamka waxbarashada. Waxaa maanta wax weyn oo farxadda runtii in 400 oo macalin oo cusub aynu ku darayno diiwaanka mishaar bixinta, laakiin waxaa xusid mudan inay jiraan in kale oo iyaguna u baahan inaynu mishaarayno. 400 waan idinka aqbalnay. 2019-kii oo imika ay naga xigta maalmo koobanna, iyadana waxaynu shaqaaleyn doonaa tiro kaloo badanoo macalimiina baan iyadana dib u eegi doonaa, inagoo la kaashanayna wasaaradda maaliyadda iyo sida kolba dhaqaale u hayso.
Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab, Hargeysa.